Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa warar deg dega inaan idinkugu sheego qubanayaasha barnaamijka Barrow Show ee caawa. Qaybtii labaad ayaynu ku kulmi doonaa. Waa 12-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Wararkaan idin haya caawa waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo qaaday weeraro culus, islamarkaana weeraray markabka Abraham Lincoln ee dowladda Maraykanku ay leedahay, oo ka mid ah mid ka mida maraakiibta ugu caalamisan xagga dagaalka oo ay dowladda Maraykanka iyo weliba waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka ay ku faanaan. Haddaba markabkaasi sidee loo weeraray? Ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray? Xuutiyiinta warka ay sheegeenna maxaa lagu tilmaami karaa? Weerarkan qaab noocee ayaa loo fuliyey, islamarkaana maxaa loo adeegsaday? Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Laba markab oo burburiyaal ah oo lagu soo warramaya inay leeyihiin wadamada reer galbeedka oo ku gooshayay Badda Cas ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay weeraro la kulmeen. Maraakiibtaasi sidee loo weeraray? Ujeeddada halkaasi ay u joogeenna maxay tahay? Xuutiyiinta ma awooddoodii ayaa baahaysa? Ma Iiraan ayaase halkaasi ku jirta? Barnaamijka ayaad caawa ku ogaan doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamijkan inta aan isla joogno Tel Aviv oo caawa lagu kala cararay, dadka oo dhulka hoostiisa magansaday iyo goobaha gabaadka ah. Weerarada halkaasi ka dhacay dhinacee ayay ka yimideen? Ujeeddada iyo cidda qaaday maxay tahay? Bariga Dhexe weerar xooggan ayaa ka bilowday marka la fiiriyo tan iyo wixii ka dambeeyey markii Trump uu talada la wareegay. Khubarada xagga militariga ayaa waxa ay leeyihiin haddii aan arrimahan si deg dega loo faragelin, waxay muuqanaysaa in dagaal weyn ay dowladaha qaarkood gacanta isula tegi doonaan. Haddaba Bariga Dhexe ma dagaal kale ayuu foolanayaa marka la fiiriyo xaaladdu hadda sida ay tahay? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaaga saaxiibayaal. Meel kasta oo aad joogtaan, waxaad daawanaysaan YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow. Sidoo kale waxaad igala socotaan barta Facebook. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-keena oo subscribe dheh, saaxiibada la wadaag, islamarkaana aragtidaada siday kula muuqato qeybta hoose ee commentiga iyo faallada weeraradan cusub siday kula tahay kusoo qor. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku horeeya ee goordhow waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic ee Xuutiyiinta ah, isaga oo jooga magaalada Sanca ee ku labisan dharka militariga, koofidiisana ay u saaran tahay, ayaa telefishinna ay ka mid tahay qanaad akhbaariya Almusira ay iyagu gacanta ku hayaan waxa uu sheegay weerar xoog leh inay qaadeen goor dhoweyd. Weerarka ayaa waxa uu tilmaamay in lagu qaaday markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Waa markab aad u hubaysan, islamarkaana sida madaxyo hube gantaalo ah oo aada u waaweyn, waana mid ka mid ah maraakiibta sida gaarka ah Pentagonka iyo waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay aada ugu faanaan. Waxaa lagu tilmaamaa dadka qaar sida ay leeyihiin markab isaga isku filan oo xaamilu daa'iraad ah oo diyaaradaha xambaara. Sidaa wakaaladaha wararku ay tilmaamayaanna, warkabkan haddii ay la weeraro waxay ka dhigan tahay dagaal kale oo la iclaamiyey. Xuutiyiintu waxa ay tilmaameen markabkan weerarkiisa inay u adeegsadeen diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo sidoo kale sawaariikh ay ka ganeen gudaha magaalada Sanca iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee Xuutiyiinta hadda gacanta ay ku hayaan. Badda Carabta ayuu ku sugnaa ayaa la leeyahay markabkaasi, laakiin dowladda Maraykanka iyo Pentagonka ayaa ilaa iyo hadda aan wax tafaasiila ka bixin weerarka kooxda Xuutiyiintu ay tilmaameen in markabkaasi ay ku qaadeen. Waa mid ka mid ah maraakiibta sida gaarka ah dowladda Maraykanku ay u adeegsatay, islamarkaana dhowr jeer mar ay Israa'il ay xaaladdu ku xumaatay dib loo soo geliyey Bariga Dhexe. Ujeeddadu waxay ahayd in la biritaarayo kooxda ama nidaamka Israa'il si ay kaga badbaado weerarada uga imanaya kooxaha wax iska caabinta ee Carabta ee gacansaarka la leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, weerar ayaa lagu soo waramayaa in goor dhow uu ka dhacay Badda Cas. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday laba markab oo nooca burburiyaasha ah oo reer galbeedku ay lahaayeen, oo ah kuwo dagaal oo halkaasi ku sugnaa.
Weerarkan qudhiisa waxaa qaaday kooxda Xuutiyiinta, sida wakaaladaha wararka ay caawa qorayaan. Xuutiyiinta waxay tilmaameen in tallaabooyinkan ay qaadeen ay doonayeen inay uga jawaabaan weeraro saaka lagu qaaday fariisimo iyaga ay gacanta ku hayeen oo ay fuliyeen diyaaradaha reer galbeedka. Si gaara dowladda Maraykanka ayay ugu eedeeyeen. Waxa ay leeyihiin dagaalada waa ay sii soconayaan ilaa iyo inta xal loo helayo dhibaatooyinka taagan, sida uu ku waramayo Yaxya Sariic. Isla wararkaasi haddii aan ku sii socdo, waxaa wararku ay tilmaamayaan in shalay markab noocaas wada ganacsiga halkaasi lagu weeraray, waa Badda Case. Qaramada Midoobay waxay leedahay ganacsiga halkaasi maraya sanadkii waa $1 trilyan. Lacag aada u fara badan ayay dabcan noqonaysaa lacagtaasi. Laakiin ilaa in laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegay, kooxda Xuutiyiintu waxay qaadayeen weeraro xooggan, iyagoo dhahaya waxaynu garab iyo gaashaan u noqonaynaa shacabka Falastiiniyiinta oo Israa'il ku xasuuqaysa, siday hadalka u dhigeen, magaalada Qasa iyo kuwa Lubnaan koonfurteeda lagu baabi'inayo. Dagaalada ayaa hadda u muuqanaya haddii aan xal loo helin in ay kasii darayaan. Xuutiyiinta iyo kooxaha kale waxa ay bilaabeen inay kor usii qaadaan weeraradooda tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Trump talada la wareegay. Fariimo kala duwan ayay hore u direen oo ay leeyihiin col iyo nabad labadaba waxbaa ka galnaa, sidaas ayay leeyihiin khubarada dagaalka. Laakiin waxaa la leeyahay haddii aan colaadda Bariga Dhexe ka taagan aan si deg dega loo soo faragelin, tani waxay u muuqataa ururadu inay ka gudbi doonto oo xitaa dowladaha qaar ay gacanta isula tegi doonaan. Sidaas ayay khubarada dagaalka ay u sheegayaan warbaahinta ay ugu horeeyaan Sky News iyo sidoo kale telefishinka Al Jazeera oo arrimahan si gaara u falanqeynaya, weliba laamahooda afafka Carabiga. Haddii aan kusii socdo isla wararka Bariga Dhexe ka imaanaya, caawa Tel Aviv ayaa lagu kala cararay. Gantaalo ayaa meel kasta laga soo riday. Gantaalahaasi waxaa soo ridaya kooxda lagu magacaabo Xisballah. Dhinaca Lubnaan ayuu ka imaanayaa. Waqooyiga Lubnaan ayaa sidoo kale la sheegay qaar ka mid a sawaariikhda in kooxda lagu magacaabo Xisballah ay kasoo tuurayaan. Dadka ayaa loo sheegay inay galaan goobo nabadgelyo ah oo meelaha qaar ah undergroundka guryaha la degan yahay iyo weliba godadka Israel ay u samaysay in lagu badbaadiyo haddii xaaladday aada uga sii darto dadka. Kooxda lagu magacaabo Xisballah waxay leeyihiin dagaaladan waa ay sii soconayaan ilaa iyo inta Israel meesha ay degan tahay ay isaga baxayso, islamarkaana shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda loo soo celin doono. Jabaaliya maanta waxaa lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Israel ee kumaandooska ahaa ee halkaasi ka howlgalayay. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda lagu magacaabo Xisballah tobanaan askari oo kale oo Israa'iiliyiin ayaan dilnay. Dhinaca Israel weli ma jiraan war ka soo baxay militarigooda oo ka hadlay dagaaladan iyo weliba xaaladdu sida ay tahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin inaad YouTube-keena subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dagaalada Bariga Dhexe aad u heshaan. Arrimaha diblomaasiyadda ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo xogaha sirdoonka ee dagaalka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Aad ayaad u mahadsantihiin.